Mustafe Waxdad oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eeda dhowaan uu soo jeediyey xoghayaha arrimaha guud ee xisbiga UCID, Master Ramaax, eedahaasi oo uu ku duray siyaasadda xisbiga Kulmiye. Shirkan jaraa'id oo uu maanta qabtay mas-uulku ayaa uu sheegay inuu Ramaax u dhaliilo iyo galdaloolooyin fara badan ku lahaa siyaasadda gobolada uu maamuli jiray.
Halkan waxaan wax ka yaro odhan doonaa in yar nin aanu saaxiib nahay oo Ramaax la yidhaahdo ayaan wax ka odhan doonaa. Ramaax waxaa gacanta qabtay oo madaxweyne Siilaanyo u geeyey guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi badhasaab ka dhig. Sidaas ayuu ku soo galay sistamka xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisii. Ramaax badhasaab buu noqday. Markii dambena markuu wax geystaba cid ku ilaaliso ayuu helay, oo Marwe Aamina Waris oo kale oo ay ilmaabti ahaayeen ayaa wax badan Ramaax support garaysay. Ramaax sidaas ayuu xisbiga Kulmiye ku joogay, dowladdii iyo barasaabnimadiinu ka shaqaynayey. Gobollada loo magacaabayna qaarna wuu tegey, qaarna muu tegin. Kuwa uu tegeyna dhibaatooyin fara badan uu ka geystay ayaa looga soo bedelay. Ramaax abaallaawayaasha ayuu ku biirayaayo mar hadduu xisbigii Kulmiye ee magaca iyo muuqa u yeelay meel walba mariyey, uu shaashadda unuu soo fadhiyo, waxaan filayaa inuu halkii Xirsi uu lambartuuga qaadanayo. Waxay yidhaahdeen Ramaax waxaanu arki jirnay isagoo ay askareeryanayso, war askartan uu wato yaa noogu soo dhiibay? Isagoo ay askareeryanayso, problem uu haysto oo Ramaax la eryanayo, dowladda eryanayso ayuun baanu arki jirnay, askarta yaa noogu soo dhiibay? Dabadeed shirkaa waxaa ka qayb galay wasiir Sacad. Dowladdu way ogeyd, way ka qayb gashay. Agaasimayaashii guud ee xitaa reerkaa uu Ramaax ka soo jeedo oo dhani way ka qayb galeen shirkaa, isagana wuu eryanaya. Yacniga guulwadanimo xaddhaafa ayaa mar walba ku jirta. Kelmadda laakiin meeshaa ka raacday waxay ahayd: war Ramaaxoo askar eryanayso ayuun baanu arki jirnay, waa maxay Ramaaxoo askar wataa?
Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.